Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta magaalada Gabiley lagu aasay marxuun Macalin Cabdilaahi Cabdi Xuseen Cabdilaahi Sanweyne oo ka mid ahaa macallimiintii ugu miisaanka weynaa gobolkan Gabiley. Aaska marxuunka ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal ka mid a shacbi weynaha ku nool magaalada Gabiley, iyadoo salaadii jinaasadana lagu tukaday kadib markii salaadii jimcaha laga baxay maskiid jaamaca weyn ee magaalada Gabiley. Dadweynihii iyo macallimiintii aaskani ka soo qayb galay ayaa tacsi u diray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii macallinkii weynaa Cabdilaahi Cabdi Xuseen Cabdilaahi Sanweyne. Waanu ku aasayno xabaalaha Gabiley. Nin kastoo nooliyo adduunka wuu ka tegayaa, nin walba uu dhimanaya. Adduunyada safar baa lagu yahay, albaabkaasaa laga gelaya, albaabkaana waa laga baxaya, aakhira ayaan loo yahay. Maalintiisiba ahayd, maalintii uu ku qornaaba ahayd maanta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janna ka waraabiyo. Waxaan ka taxseedaynayaa ehelkiisii, qaraabadii, xaaskiisii iyo dhammaan ummadda reer Gabiley iyo ummadda reer Somalilandba oo leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo. Macallin Cabdilaahi macallin weyn buu ahaa, macallin degmadan iyo gobolkan wax weyn ka soo qabtay buu ahaa oo taariikh weyn ku leh. Halgankan la galaa ma aha uun qori la rido iyo xabad la rido. Nin waxbarashada ku suntan oo halgan weyn oo ballaadhan soo galay oo u soo galay halgan ballaadhan buu ahaa waxbarashada gobolkan Gabiley. Aniga wuxuu ila shaqaynayay muddadan maamula ahaa ilaa dhowr iyo toban sano oon wada shaqaynaynay oon maamulo ahaa. Macallinkii tarbiyada diintu ahaa. Dadkii uu maanta diinta baray baa meel walba jooga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Maalintiisii bay ahayd, nin walba uu tegaya. Dhammaanteen waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqati mowt. Dhammaan qof waliba, naf waliba waa dhandhaminaysaa mowdka. Samir iyo iibaan Allah inaga siiyo Macallin Cabdilaahi Cabdi Xuseen oo ahaa macallin muddo badan ka soo shaqaynayay dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii, bahda waxbarashada iyo ardaydii aan wax u dhigayey. Dhammaanteenba samir iyo iibaan Allah inaga siiyo.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof kastaaba wuu dhimanayaa, geeridu waa xaq. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga diraynaa ehelkii, qoyskii, qaraabadii iyo bahda waxbarashada iyo dhammaan bulshaweynta reer Gabiley ee uu wax soo baray. Wuxuu ahaa macallin qiimo badan leh, wuxuu ahaa macallin in badan soo kifaaxay oo dadka badan, dad fara badan oo reer Gabiley ee wax soo baray oo dhigaya maadooyinka muhimka ah ee aad iyo aadka u muhiimkaa ee carabiga diinta. Haddii aanu nahay bahdii waxbarashada ee gobolka, waxaanu tacsi tiraanyale u diraynaa mar labaad ehelkii, qaraabadii iyo shacabka reer Gabileyba. Waxaanu leenahay kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay godka ha waasiciyo, Jannatulfardowsa ayaanu Ilaahay uga baryanaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqat lmowt. Maanta halka waxaynu u joognaa aaska macallinkii weynaa Cabdilaahi oo runtii ka mid ahaa macallimiintii tacabka soo geliyey waxbarashada iyo ardayda qarankan uu ku faanayo, gaar ahaan gobolka Gabiley. Waxaannu ka tacsiyadeynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, shacabka reer Gabiley, bahda waxbarashada uu ka mid ahaa, macallimiintii ay wax wada dhigayeen iyo ardaydii uu ku soo tabcayba. Ilaahay waxaan leenahay tacabkii uu qarankan iyo gobolka geliyey ha u xasiliyo oo maanta uga baahi badanya Ilaahay ha ka abaalmariyo. Aniga wuxuu ka mid ahaa macallimiintii wax soo bartay, saa la sheegay tarbiyaduu dhigi jiray, carabiya diintuu dhigayey. Macallin runtii karti badan, Ilaahay ha u naxariisto. Tacab badan buu ku leeyahay gobolka iyo qarankaba. Inta noolle Ilaahay sharaf iyo karaamaha ku nooleeyo. Macallimiinta badankoogiiba ay halkan joogaan bahdii waxbarashada. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo marxuumkaa kale aynu maanta halkan kula wada kulannayba. Muhiimaddu waxa weeye uun inaynu 24-ka saacba ogaanno inay seeftu ina dul taallo. Macallinku wuu xanuunsanayey, laakiin dee ninkaa kale xalayba uu shaqaysanayey. Bahashu markaa cibro ayay u baahan tahay oo inaynu nimaado, aynu aasno, aynu ka dul hadallo, aynu noqonno looma baahnee. Waxaynu u baahannahay inay ku cibro qaadanno oo ay nolosheennana runtii saamayn ku yeelato. Ilaahay ha u naxariista iyaga iyo intii inagu horraysayba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta halkan aaskiisa aynu dul joognaa Macallin Cabdulaahi oo runtii ka mid ahaa Macallimiintii wakhtiga adag kala soo dabaashay, waxaan ku dhahay daayartan aqoontoodii maanta uu qaranku ku taabagalay. Waxaan leenahay marxuumka iyo marxuumkaa kale maanta aynu waxa weeyaan janaasadooda aynu kusoo tukannay, haatanna qabriga waxa weeyaan la dhigayo, labadoodaba Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay inagana ha inooga daba naxariisto. Cabdulaahi muddadii uu aan wada shaqaynaynay runtii wuxuu ahaa addoon ku sifoobay akhlaaq wanaagsan, kuna runtii kudayasho mudanna uu ahaa. Markaa marxuumkaasi waxaan leenahay Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo. Waxaan sidoo kale ka tacsiyadaynaynaa qaranka Somaliland iyo bahda waxbarashada, qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan shacabweynaha Gabiley iyo ardaydii waxuu soo baray o dhanna waynu ka tacsiyadaynaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun bay leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa, Allah u naxariistay, geeridii Cabdilaahi Cabdi Xuseen oo ka mid ahaa macallimiinta wax ka dhigi jiray dugsiga Sheekh Maxamed Warsame, muddo badanna ka soo shaqaynayay dugsigaasi. Cabdilaahi Cabdi Xuseen wuxuu ahaa macallin ku sifoobay akhlaaq wanaag, dhaqan wanaag, kudayashana mudan buu ahaa. Cabdilaahi Cabdi Xuseen wuxuu ka mid ahaa dadka isagu aakhiradiisa u shaqaysanaya ee horumarsanaya cilmigiisii iyo aqoontii uu lahaa. Waxaa kolkaa ka muuqataa aqoontii iyo cilmigii uu lahaana ubadkii uu soo saaray iyo dadkii uu soo saaray ayaa ay ka muuqataa. Ilaahay kolkaa waxaan uga baryaynaa inuu ajarkii uu shaqaystay inuu Ilaahay aakhirada ku siiyo ayaynu ka baryaynaa. Adduunye umuu shaqaysan, aakhiru u shaqaystay, aakhiradu u shaqaystay maanta kow ah oo aynu aasinaa. Kolkaa Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ajarkii iyo aakhiradii uu shaqaystay inuu Ilaahay ku abaalmariyo oo uu Ilaahay Jannatulfardowse geeyo.
Inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Cabdilaahi Cabdi Xuseen oo ka mid ahaa macallimiinta taariikhda ku leh waxbarashada gobolka Gabiley. Wuxuu ahaa macallin aad iyo aad noogu qiimo badan macallimiin ahaan iyo gobol ahaan iyo dal ahaanba. Ilaahay waxaan uga baryayaa maanta naxariistii janna inuu ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabada iyo ubadka iyo orida uu ka tegayna sabriyey baan Allaha ka siiyo, macallimiinta iyo waxbarashada iyo gobolka iyo dalkana Ilaahay sabriyey baan ka siiyo, iyo cid kastoo garanaysay iyo cid kastoo aqoon u lahayd iyo cid kastoo danaysa wanaagga qofka iyo waxbarashada, cid kastoo danaysa Ilaahay sabriyey baan ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii Cabdilaahi Cabdi Xuseen. Allah u naxariisto, qabrigiisa Ilaahay ha uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna. Wuxuu ahaa macallin aanu in badan soo wada shaqaynay, 20 sano in ka badan. Wuxuu ahaa macallin ku sifoobay akhlaaq wanaag. Wuxuu ahaa macallin aan cilmigiisa hakran. Macallimiintu macallimiinun ma wadaha, qaar baa wax la hadha markuu wax dhigayo. Macallin aan waxba la hadhin oon ardaygiisa waxba ka hakran buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Somaliland iyo intii gobolkan wax ka baratay iyo bahda waxbarashadana dhammaantood waan ka tacsiyadaynayaa. Samir iyo iimaan Ilaahay inaga wada siiyo, isagana Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum macalin Cabdilaahi Cabdi Xuseen. Waxa weeye arrin dhacdayna wada sugaysa oo qofba maalin aynu hoyn doonno. Innaguna waxaa laynaga doonayaa inaynu ka cibro qaadanno. Marxuum Cabdilaahi Cabdi Xuseen, sida la wada sheegay, wuxuu ahaa macallin karti badan. Waxa weeyaan cilmigiisa ku tabarruca, shaqo dheeraada qabta, had iyo jeer heegan u ah siduu howlahaasi hore ugu marin lahaa, islamarkaana waxa weeyaan ay ka go'an tahay shaqadiisa inuu si fiican u guto. Marxuum Cabdilaahi, Allah u naxariisto, waynu wada tebi doonnaa. Waxaase uu tegey tii xaqii Ilaahay baan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan tacsi u diraynaa qoyskii, xaaskii iyo carruurtii, ehelkii, asxaabtii, dhammaan bahda waxbarashada Gabiley iyo dhammaan reer Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno marxuumkana isagana ha ka waraabiyo, sabir iyo iman innagana dhammaanteen haynaga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lmowt wailaynaa turjacuun.
Macalin Cabdilaahi Cabdi Xuseen, naxariistii janno Allaha siiyo. Gobolka ma garanaysa iyo Somaliland dhammaanteedba macalin qaali ayuu ahaa iyo marxuumka midba Ilaahay labadaba Ilaahay jannadii naxariistii janno Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ehliyadii qaraabada ka tegeen iyo gobolka iyo Somaliland dhammaanteedna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Intay ka tageen bedel khayrka magna Ilaahay ka siiyo, jannadii ka yeelanay xabaashada xabaasha min xufratiljanna Allaha ka yeelo, xufratuljanna Allaha ka yeelo. Ilaahay saas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii ama geeridii, Allah u naxariistee, macallinkii weynaa Cabdilaahi Cabdi Xuseen Cabdilaahi Sanweyne oo maanta ku geeriyooday magaalada Gabiley. Waxaan leenahay Ilaahay naxariisto jannaha siiyo, qabrigana Ilaahay ha u nuuro. Macallinku wuxuu ahaa macallin qayb libaax ka soo qaatay bahda waxbarashada ee gobolka Gabiley, ahaana macallimiintii bilowday dugsiyada Somaliland, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame oo uu macallin ka dhigi jiray uu ahaa. Maantana ay dadka dalka ka howlgala ee ka shaqeeya dhallinyaradu ay yihiin midhihii uu soo saaray, tacabkiisii uu ahaa nin mar walba u taagnaa shaqadiisa oo aan ka nasanaynin, magac iyo maamuus iyo qadarin iyo qiimeynna ku lahaa ardaydii uu soo waxbaray dhexdooda. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland Ilaahay samriyeman haga siiyo, bahda waxbarashadana Ilaahay samriyeman haga siiyo, ardayda gobolka Gabileyna Ilaahay samriyeman haka siiyo, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame ardaydii dhiganayseen samriyeman Allah ka siiyo, qoyskii iyo qaraabadiisa iyo eheladiisana samriyeman haka siiyo. Waa ahlu janno ifka ayaa ku soo maydhmay oo muddo badan buu xanuunsanayey. Muddadaa badan uu xanuunsanayeyna Ilaahay saabuuntii muuminiinta uga dhigo, uu soo maydhmay, jannadiisiibuu iska tegey. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay Cawil khayr qabana ha ugu bedelo halkiisii, qoyskiisii iyo qaraabadiisii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa geerida marxuum Cabdilaahi Cabdi Xuseen Good oo loo yaqaanay Cabdilaahi Saweyne. Marxuumkaasi oo ahaa macallimiinta ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaanu macallinkaasi aad wax u bari jiray ardayda, waxaanu dhigi jiray maadada diinta oo annagu saaxiib gaaraanu ahayn. Ardayda waxa uu had iyo jeer ku cadaadin jiray inay ka soo baxaan wixii uu dhigay oo weliba ahayd aayadaha Qur-aanka inay xafidaan. Marxuumka maanta waxaanu joognaa geeridiisii. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehladii iyo dhammaan bahda waxbarashada Somaliland. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta oo ay tahay Jimce, bishuna ay tahay 16-kii bishii sideedaad 2019. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay maalin murugo leh, laakiin xaqa Ilaahay marnaba lama joojin karo. Waxaan xaggan taxsi uga diraya dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo ardayda uu ka baxay macalinkaygii qaaliga ahaa Cabdilaahi, oo runtii in badan igu soo tarbiyeeyey tarbiyada suuban ee Islaamka. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga taxsiin dhammaan qoyska iyo qaraabada iyo ardaydaba. Runtii dee waxayna xabaala ammaan Cabdilaahi in badanba oo intii inoo baahnaayo dhan maynu soo haleelin, laakiin insha Allah intaa wixii ka dambeeya inaynu xasuusnaano macallimiinteenna oo laga warhayo ayaan ku talinaya insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Maanta ku timid walaalkan Cabdilaahi, Allah u naxariistaan leenahay. In badanna wuu soo shaqaynayay dalka, wuu soo shaqaynayay, macallin aad u qaaliya ayuu ahaa. Waxa weeyaan kulli daaqat almowt albayima, qof walba adduunkan wuu dhimanaya, wuu ka baxayaa. Naxariista janna Allah siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa oon leeyahay Ilaahay u qabriga u nuur eeladiisii iyo qaraabadii iyo baahdiisii iyo kolleegsii, cid kasta oo ay maaragtay yaqaaneen Cabdillaahi, in Ilaahay samiriya baana ka siiyo. Ilaahay u naxariisto macallin Cabdillaahi. Intaa baan kusoo koobi lahaa.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Waxaan halkan maanta joognaa aaskii macallinkayga qaaliga Cabdilaahi Cabdi Xuseen oo ku magac dheera Cabdilaahi Saweyne. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa macallin runtii nagu qaaliya, ka mid ahaa macallin madax iyo mijaba nagu soo dhaweeyey maadada tarbiyada, ka dhigi jiray maadada tarbiyada dugsiga Sheekh Maxamed Warsame. Waxaan leenahay xaqii baa yimiday, Allah u naxariisto Cabdilaahi macallin Cabdilaahi Saweyne. Runtii waxaan ka tacsiyadeynaya, halkan tacsiya uga diraya dhammaan ehelkii qaraabada ka baxay, qoyskiisii, xaaskiisii, carruurtiisii iyo dhammaan bahda waxbarashada ee Somaliland. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto macallin Cabdilaahi Saweyne.
Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto.
Waxaan dhammaan ka tacsiinanayaa ehelkiisii, qaraabadiisii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisiiba. Gaar ahaan Cabdilaahi aad iyo aad baanu saaxiiba u ahaan jirnay, isku arday ahaan jirnay, isku lod ahaan jirnay, ilaa iyo Jabuuti ilaa halkan. Sidaa aawadeed, kulli nafsi daaqatalmowt, naf kastaaba way dhandhaminaysaa malakulmeedka. Haadaa huwa alxaq, malakulmeedkuna waa xaq. Waxaan dhammaan ka tacsiinanayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda muslimiinta ee garanaysay iyo ardaydii waxbarayba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Gabiley.